Naagtan caloosha adag ee Yuhuudda ay sidaa ilmaha u dilaysaa in laga sii hadliyo, ay sii nooshahay, ay talaagada 10 cisho saabirin yar ay ku jirto, waxaanu arkaa anigu cadaalad daro. Naagtaas iyo wixii kula lug lahaa dil toogasho waxa ay galeen iyo kasii foolxun oo dhagax nafta lagaga saaraan anigu qabaa. Waxaa iisoo hartay, wadnahaabaa xanuuna, xitaa si fiican oogama hadli kareen. Waxaa iisoo hartay gabadhaa dadkii la dhashay. Gabadha dadkii la dhashay maanay walaaltinimada mas-uuliyadeeda aqoonin. Cunug yaroo ka yaroo agoon iyo rajaa oo walaashooda oon waalidkii la joogin yay ku haleynayeen. Ma markay dhimatay hadda walaal noqotay social media soo fadhiisteen? Walaaltinimada sidaa naqaana miyaa laga bedelay? Uu qof walba waalidkii iyo ilmihii ay hadday waalidka nool yihiin, hadday dhinteenba, ilmaha uu xiriir uu ka dhexeyn jiray oo mid walba midka uu ka yaryahay ka weyn yahay daryeeli jiray, midba midkuu ka yaryahayna uu kan ka weyn ixtiraami jiray. Walaalay, walaaltinimada sidaan ku naqaana miyaa laga bedelay? Nimankan iyo naagahan dhahay annaga nala dhalatay, hanaloo dilo, waan la dili. Taas sheeko kama lehee, waxay gashay taasi geliye. Idinku damiirka xaguu idinka aada walaaltinimada? Anugu idinku fogaan maayo, laakiin aniga iyo dadka ila fikirkaa wanaag idiima hayno. Dad waxaa tihiin aakhriya adduunba ka xishoon waayo, walaalahoodna walaashoodna dayacay, mas-uuliyaddii walaaltinimadana haba yaraatee wax intaa leeg xitaa ka gudan waaye. Waxa walaalo lagu yahay oo la isaga weyn yahayoo ilmaha badan loogu ducaystana ilmuhu isku naxariistaan, inay ilmuhu hadday waalidka kahor ka dambeeyaan ay ilmuhu waalid isku noqdaan. Laakiin idinku waalid waa u noqon weydeen walaashiin. Cinqaabteedana xag Ilaahay baad ka helaysaan, because xaq bay idinku lahayd. Wax badan oo sii sheega ma garanayo, waa idin sii salaamayaa. Hadday tolnimo jirto, hadduu qabiil jiro, hadday damiir islaamnimo jirto, hadday dowladu jirto, naagta cinqaabteeda hala mariyo. Kuwana xag Ilaahay bay ka helayaan.
Inteedu saasay ahayd ee bishinta u qanisan saan baa soo iri, way soo dhacday, saan kalaan iri, way dhacday.
Eri way dhacday, saanaa eri way dhacday, maya saasaa tiri. Soomaaliye waxay dhahdaa Soomaalidu kala qalan hilbiya hadal. Naagtaani mujranimo iyo bahalnimo iyo dad qalantanimo waxaa u dheer kaadibad Ilaahay ka furatay weye. Waa hee, kaadibad Ilaahay ka furatay. Dadka madoqomay u haysataa gabadha markaa saan leedahay oo saan leedahay mindiyaha marka iyadoo meyday ku dhaceen. Hadda adu ceejin iyo maxaan ku rahda, intaad ceejisay aad ka fuqday ee suuna aad la dhacday kadib mindiyaha yaa geliyey? Xaggee mindiyahani ka yimaadeen? Anu waxaan aaminsanahay in naagtaa la waraysta dhanbaa khalada. Maxkamadna waajib, maxkamadda wallaahi hadday imaqlayso waxaan dhihi lahaa yaan maxkamadda la saarinba, maxkamadba yaysan meesha oolin. Naagtaan hala geeyo tiirka, weliba tiirka keliya maahane hala jarjaro. Taas mid baa ii daba taalla. Anumaba ogeynba odaga kan cajilkoo gogoosaan daawaday, maxkamadda baan daawanaynin iyadoo leefa. Haddaa la ii sheegay inuu ahaa ninkan quxuubka ah oo caatada badane, inuu iyada ninkeedii yahay odagaan. Alla Ilaahayow rabbigayo, Ilaahayow rabbigayo, maad hal mar hadashid. Xaqeedu gabadhaas horta waa biyo kaba dhibcaan in gabadhaasi ay helayso cadaaladeedii marxuumadda ah. Laakiin taa midda ii daba taalla ayaa waxay tahay, waxaa jira qof dheeri ah ama laba qof oo arrintaa la ogaa oo markaa maskaxdayda aanu baaray, taasoo ah kow, qofka cajilka loo duubayey ee waxaa aragtay loo dirayey ee waxaa aragtay daawanayey oo inaga hor arkay ee meel iska dhiganayay. Qofkaasi laba mid baan leeyahay. Qofkaasi wuxuu ahaa qof qayb ka mid ah mishinkan gabadhan lagu dilay yarta ah, qayb buu ka ahaa. Qofkaa magaciisoo saddexan, magaalada meeshu ka degan yahay, dhigta ha la soo qabto, ha la keeno maxkamadda, isagana waajibkiisa ha la mariyo. Ninkuna waxbuu ku ogaaye, isagana ha la qabto, waajibkiisa ha la mariyo. Naagtaana cadcad ha loo gooyo, cadcad aysan ahayn soo maaha maxkamad dheeraato iyo wakhti dheer aanu sugno iyo kala waxwaxayn iyo ma rabno.
Naagoy, gabdhow, dumarow, caruur iyo ciroolow, baxa jeelka jabsha, naagta ha lala soo baxo, hilibkeedana saa ha loo raqo. Noocaan oo miiran ayaa dadka ku dhex jira oo dhuumanaya oynan arkaynin, oo dharka inala wata, oo inala labisan, oo hooyo ah, oo caruur inala dhalaya. Soomaalinimo, special reer Puntland, special reer Kaalkacyoodow, maalin walba maxkamadaad imaanaysaan ilaa maa sida aynu rabno wax u dhacaan. Kaadibad Ilaahay ka furatay oo kitaabaliqday weeye naagtani. Annaga wax allaale wax naga galaa iska yar, waa dhacaa, waa suuxaa ku teh oo xusuus malihi. Waa waxaan horarba weeye, waxaan filmaanta ka daawan jira weeye. Film horror weli ma daawateen? Nimanka serial killerka oo dadka dila maaragtay ayaa waxay dhahaan waxaa loo nisbeeyaa haddii uu qofku maskixiin u jiray cisbitaal, halkaan cisbitaal lagu geynmaya walaaley, waa lagu kaxaynahayaa, meeshii baa lagu surahayaa, waa lagu tirinayaa ama waanu ku jarjaraynaa. Intaasay noqonaysaa. Gabadhaasna yaa la duugin inta naagtaasi qabriga kaga horeynayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cuqubada socota iyo inkaarta ka socota ayaa nagu sii badanaysa. Yuusan daadna qaadin, daad iyo musiibo allayaysa inagu imaanin. Gabadhaa yarta ah rag ayaa birta la dhigay oo la suray. Iyadu xaggee joogtaa? Raggii gabadha yartaa kufsadayba soo lama toogan? Why not? Naagtaan usii daahe. Taa waxaa kaloo iisii daba taalla ninka looyarka u ahaw, waryaa lagu dilin. Beenta iyo waxa aad ku doodaysa inaadeer jooji, jooji, yaan Ilaahay kugu caroon. Awalbu looyarnimaduba xaaraan ay ahayd oo been iyo balaayo iyo qof aad difaacaysaba ay dembi ahayde, adna beentaa sheegaysa inaad eryaana adiga kugu duufin. Waanu caraysannahay. Orodoo khayr Allaha ku siiye, xaqa u hiili oo ilmaha yarkaa oo frinjeer ku jira oo la dilay oo madaxa iyo hoostaba mindiyaha lala dhacay ee bahalku helay, ina adeer xaqeeda haduudsina. Looyarnimo halkaasaad u dhaqaaqday. Orodoo khayr Allaha ku siiye, iska soco, iska soco, ducaana kugu darnay. Naagtaana tiirkaana loo keeno.
Haa, waa iska qaylinaa, 4 cishan qayroonaa. Waxba teedii waxay tagtay runtahayd, waxbana ma ka qaban karno. Halkan waxaan aan baaq uga dirayaa Muxubo. Muxuboy, aqoon kuuma lihin, laakiin quluubtayadii baad soo jiidatay, waad na daweysay. Insha Allah maanta intaasoo bilyan baad ka farxisay, waanaan kugu hambalyeynaynaa. 24-ka bisha Isniinta waxaan kaa sugnaa xukunkii u dambeeyey in aad ku dadaasho haddii Ilaahay ka dhigo. Guul iyo gobonimaan kuu rajaynaynaa, guulaysaan ku leenay, arrintaana ha ka hadhin. Waan kugu hambaliyay.
Puntland wax cadaalada kama jirto, khabyaalada ka jirto. Qofka wax geysta iyo kan wax loo geysto, labada reer hadday ka heshiiyaan, nabadey. Meeshaan waxba yaanan lidinku mashquulinin. Xafiiska xereer caliyaha mudane mudane maalin alla keena maqalnaa, wax ka jirto ma lahan. Soomaaliya oo dhan way ka simantahay cadaalad daradaas. Dadka in mataqaanaa la maran habaabiyo oo la mashquuliyo maxkamad been ah, wax ka jira Soomaaliya maxkamadaheeda iyo cadaalad wax lalaa ma jiraan. Hadda idin sheegaya, inta meesha saaran ee falkaas qeybka ahayd, naagta gabadha dishay, everything way baxayaan, waa la sii deynaa. 2 beri le noo qabto bas inta sheekadan socoto. Haye, idinkaana waxaasoo dhan ka dambeeyay gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed in lagu tunto xaqooda, isla dumar le ka dambeeyo. Sababtoo ah maanta hal kow maah, laba maah, saddex maah, afar maah, shan maah, lix maah, todoba maah, 1000 jeer ee Puntland ka dhacday gabar xaqeeda in lagu tunto. Ilaa hadda wax cadaalad loo soo dhiciy maaragteen? Soomaaliya oo dhan ee ka dhacday, wax cadaaladeeda loo soo dhiciy maaragteen gabar Soomaaliyeed? No. Marka maanta dhiigan meelaa ka keentay ma aqaana ani. Ma cadaan baa idinka dhex hadlayo? Naagii cadaanka iyo ajaaniibta kuwaasa xaqooda lagu tuman karine, kuwaas ma idinka dhex hadlayo maanta?
Horta waxaana qadar bay ahayd, wax qornaa baana dhacay. Anugu qadartaalana kama soo horjeedo.
Wixii Alla qoray ee gabadhaasi calaf Ilaahay ugu maxaan ku dhaha ay ku lahayd ifkana way heshay sidii ay ku heshayba.
Fahma soo dhaweynayo.
Qadarta Allana anu qof kasoo horjeeda ma ahay. Jas waxa isku kay qaban weyda aboo pressure ma aha. Aniga maanta gabar kaloo maanta hadlaysaan ujeeda markii dadkii banaan baxayay miyaa ma meel kale ka hadlaysay ma garanayo, leh gabadhan wejiga furanayso leh gabadha hooyaday baa dhashay aniga waa yaraankayagii. Kuwan kale waxay leeyihin waa yaraankayagii. Okay, horta qadar baa dhacday. Se anigu waxa keliya oo ilaa hadda maskaxdeydii ka bixila adeeradood meeye marka aawe adeeradii, aawey odagii dhintay gabadha dhalay walaalihiis eedooyinkii meeye?
Nasteexoy.
Kiisa abuu.
Maanta hooyaa tahay inaadeer.
Haa.
Ilmahaaga haddaad Samsam dayax u geysatay adoo nool, ma cid baa ka daba tegi kartaa?
Yes, haa, waa laga daba tegayaa.
Yaa ka daba tegaya?
Waxaa ka daba tegayaa haddii aniga walaalahay iyo maxaan ku dhahaa qofka aniga Samsam iiga dhow uusan ka daba tegin, waxa ugu dhow oo ka daba tegaya eedaday ama habaryartay oo ilmahayga ayayow ah. Qofka ka dhow Samsam is the last person oo loo helayo.
Inaadeer, horta hooyadu ilmaheeda arrimo family oo waxaa jira aan hadda rabay inaan publica kaga hadlo, laakiin ilmahaana ilmo la isku qabsan karin ma ahayn inaadeer. Ilmuhuna uma fiicna in la isku qabsado oo dhankii hooyada iyo dhankii aabbaha isku qabsadaan. Uma fiicna inaadeer. Xaalado badan baa jira oo dadkan aysan qiimeyn karin laakiin jiray.
Okay.
Qaalido abaayo, wax yar anigana aan hadle Nasteexo, yacni suu sheega waa bahayaasha, yacni wadankii dee way jirtay in ilmo badan oo bahayaala ay jiraan. Teeda kale hooyo iyo aabe iyo ayeeyo waa laf dhabarka, haddii wax dhacaan ilmaha dhihi kara hanaloo keena lagu soo wareejiyo. Laakiin dad dhalinyaro ah oo ayaga maaragtay kala baha ah oo mid walbaba nafsi nafsi ah, dee maaragtay dayac waa iska imaanaya, waxna lama dabooli karo. Reerkaana waxay la joogtaba gabadha waxaa la yidhi waa 3 bilood.
Inaadan dhaqaalahana problem buu keenaayo. Ilmaha markaad korinaysid oo lala soo wareegaysid waa inaad dhaqaale u haysid. Ilmahan aabboodna waa dhintay, gabadhan aabaheedna waa dhintay, hooyadeedna waa dhimatay, ayeydaas baa kusoo tiri tacab beeshay. Kuwaanna inaadeer cid biilaysay iyo cid aabahooda biilan jiray oo dowladdaas iyo waxaas wuxuu kasoo helo ku biilan jiray. Yani xaalado badan oo dadkan qurbahan aan joogno nolol baa haysanaa inaadeer. Ilmuhu maanta hooyadiis hadday dhimato dowladdaa biilaysa oo dowladiisa bixinaysa oo wax kasta bixinaysa, laakiin Soomaaliya inaadeer xaaladaasaa ilmaha lagu koriyaa. Maanta in lagu dhaga hadlo ama dadka waxaan arkay ku dhaga hadlaya base hadda si caadi
Inay Yurub wada joogaan camal bay u hadlayaan maaragtay.
Badan aysan qiyaasi karin baa jira. Say ogyihiin ayagu xaaladii reerkan barwaaqa iskaga jireen oo guryo waaweyn deganaayeen, hadhowna dee ilmahooda ay dayaceen no.
Horta qadarta horta qof waa inuu ku qadcaa. Qadar baa dhacday. Waxa weeye gabadhaasi wadkeedii baa halka waxaa layidhi godku ma socdee ninkiisaa socda. Gabadha godkeedii baa halka ka qodnaa, malagii baa halkaa ugu yeeray, halkaasaa malagii waqtigii saacaddii baa horta taa halkaa ku dhamaatay. Ma fahantay? Marka Ilaahay waxaan leeyahay horta waa saqiir oo maanta Ilaahay subxaan watacaalaha jannatul firdowsi isagaaba yiriba qofku intuu qaangaaro.
Ku jirtaa miya? Ajiib soo qaba, soo qaba Ajiib.
Sabriina keliya maaha, kanna maanta lagu dilay, haddeeraa lagu dilay Gaakacba 14 jir kale.
Yaa dilay?
Askarta beerkay xabad u gasheen. Sabriin buu hadda ag yaallaa meydkiisa.
Qaalido, waxaa kaloo soo Videogan dib u daawaday.
Waayo.
Dadkii mudaaharaadaya waa Ajiib ubax soo dirsa inaadeer.
Ajiib waa ajiib soo qaba. Qof baa jira ee videoga Unbaa aragteene qof dhar grey ah wata yaa hor iyo labada dhinacba u maraya gabadha wejigeeda videoga dib u
Ubax soo dir inaadeer.
Naagta birta ku garaacaysa weeye gabadha qawda ka yeeraysa.
Haa, dhar grey ah buu wataa qofka, marna saas usii marayaa, marna saan.
Khaalidow, tan labaad abow Waxaan abaa iga raalli ahow.
Bankigana gadaal bay taagan tahay.
Tan labaad waxaan isweydiiyey gabadha naagtan keliya gabadha may dilin, anusaan aaminsanahay.
Ajiibkaa sheegaysaan inaadeer ma arka gesigan kuma jiro, ubaxna ma dirsan kara miya?
Ubax soo tuuray.
Maya, hadda anaa la hadlay, anaa la hadlay, waa soo socdaa buu yiri. Anaa iri kaliibyada iisoo tur, malaha WhatsAppkay ku maqan yahay.
Loo kala bedelayo, marna bacmada loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye garsoorayaa, waa marxuumad Saabiriin.
Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraac. Waa qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa, waa ay indha caddaynaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu: "Madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi." Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxan ah aysan ku jirin eedaysanada. Haddaba waxay duubtay eedaysanadu 2dii bishii 11aad 2025, abbaare 10-kii 7 daqiiqo oo subaxnimo, marxuumadda oo jidhkeedu biskood yahay, ayna leedahay "Soo jeedso, anigu waxba ma qariyeen." Waa 12kii bay dhimanaysaa. 12kii iyo 11kiiba dhimashadeedaa socota, naftaa ka baxaysa. Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro biskoonaya oo dhaawacyadii hore ee tobnaad iyo soo gaaray kasoo yaro biskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11kii bishii 11aad 2025, abbaare 2:41, fiidiyow ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay quuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waa nala wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surkii waa tigtigmay, ayadoo dhan waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa. Waxay leedahay "Madaxa bartad ka soo qaaday ku celi." Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xarigga ku xiran tahay, ah inay bacda madaxa ugu xiran tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11kii bishii 11aad xaaladdii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedaysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadkan 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee hore u sheegay ee leh referensiga MRH 679 2025, kuna taariikhaysan 13kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedaysanadu waxay u guftay shareecadeena Islaamka, waxay samaysay fal aad u arxan darra ah, waxay u gaftay qodobka 434. Waa kuwaan.